Anigoo ah Dheeg Aadan Axmed, guddoomiyaha gaadiidka caanaha ee Midays, arrin yaroo maanta yacnii si yaroo isa seegseega aanu uga hadalnay haddii aanu nahay maamulka guddida, oo markii aanu iska aragnay mas-uuliyiintii u xil saarnayd ololaha nadaafadda, maayirkii, badhasaabkii, xogayihii, yacnihii ay su-aalihii aanu iska weydiinay aanu iska afkarannay inay si yar qalada ahayd oo aanaan waxba aanaan su-aalin. Marka waxay noqotay war aanu dib uga noqonnay markaanu is aragnay, si wanaagsan lanoo qanciyey. Xaal baanu ka bixinay badhasaabkii hortiisii iyo maayirkii oo jooga, xogayihii oo jooga, si cad oo waxaan u sheegaynaa bulshadeedii caanaha ee gaadiidka si wanaagsan oo qancin leh markii ay noo qanciyeen mas-uuliyiinta u xil saarnaa ololaha ee hadalkii maantana ay ka cawdeen, xaal baanu ka siinay.
Shaydaan Maroole ayaa noo warramay. Maayarka af kamaanaan hayn, xogayaha kamaanaan hayn, madaxa feedhowrka kamaanaan hayn. War meeluu ka yimid aanaan garan, shaydaan ka adeegay baa lanagu tufay oo iswadeeryanayo oo xaalad abuura ayaabanu hor taagnayn dhalaalahanba oo aanu lahayn war la shaqeeya lahayn. Iyagii unbaa xaa kale noogu rogay oo dad ujeedaley unbaa lagu yidhi meeshaba silig baa lagu xidhanayaa. Tii unbaa nagu qufulan towlkaasaanu dee annaguna wax qalada maamulka iyo dawladda hoose iyo dadkii noo shaqaynayaba aan qabanin baanu ku hadalnay. Taa horta xaal baanu ka bixinaynaa, limilaaba ayaanu ka bixinay. Maayarka iyo xoghayaha iyo dawladda hoose oo dhan iyo dadkii noo shaqaynaya o dhan ba xaal baanu ka siinaynaa. Dadka iyagana waxaanu leenahay waal waa lana qaldo, shaydaan baana qaldee. Gaadiidleyda waxaanu leenahay dadkiina gaadiidku meelaad istaagtaan Ilaahay wuu idin siiyo, idinkaaba laydin xaalayaa baa laydin yidhi oo lanagu qanciyey. Marka laynaga dhammaystira waxaana gaadiidkaasi inta ku filan baa la siinaya, idinkaana hore u lahaa oo laba digreeto hore ay dowladdii hore kusoo saareen, cidina waxba idinkama qaadayso. Waananu ku qanacnay. In xaalad la abuuro maanta looma baahna, in dhaqdhaqaaq la sameeyo iyo soo baro maanta inooma taagna. Waxaanu leenahay dadkana isdejiya, nabadgelyada ha la ilaaliyo, awaamiirta dawladda ha la qaato. Gacmaha kuwii ku xaali lahayn baynu nahay maanta innagu xashiishkayna haysta iyo dhibaatadayna haysata. Madaxdeenna inaynu ku gefna maaha. Madaxda iminka gef bay ku tahay inaanu hadalaan la hubsan oo kutrukuteen annaguna aanu joogo annagoo mas-uuliyiin oo ciradaala oo da'daasa sheeka ciidda ka badan waxaanan qabanaynin inaanu madaxdii iyo mas-uuliyiintii ku nidhaahno inoo shaqaynaya waa gef. Gefkaana xaal baanu ka bixinay.
Dadweynahana waxaan farayaa un in sida ay odayaashuba u sheegeen ay ma garanaysaa warka u caddeeyeen inay si kale wax loo sheegay oo aan maaragtay macquul ahayn, marka aanu raaligelinna ka bixinay. Marka waxaan leenahay sidaa odayaashuba sheegeen baan ku raacsanahay. Waxa weeyaan ha la qaato go'aanka odayaashu soo jeediyeen, raaligelintaana waanu bixinay.
Waxaan halkan ka beeninayaa waxaa la yidhi been fakatay riimo gaadho, taasi oo annaga ayna soo booqdeen maayarka, agaasimaha ku-xigeenka sharaftalena soo booqdeen, wax noo tarayeen, na nadiifinayeen, laakiin dee qaybta xun bayna shaqayse aad iyo aad loo fadeexadeeyey. Waan ka raaligelinaya annagu haddii aanu nahay, anoo ku hadlaya afka caanaha keento iibiso gaadiidka aan ku hadlayo, waanu idinka raaligelinay. Wax jiraana ma jiro, ku tiri kuteenay beenay ahayd. Nasiib daraana ka dhacday ragga madaxda ah ee noo shaqaynaya ee habeeniya maalin halgana ee meesha noogu imanaya eenu haddana fadeexad iyo TV ku caayayno. Nasiib darra ayaa ku dhacday, waanu idinka raaligelinaynaa. Raggeenna sheeqeeyo shoog baan ku wada xidhnaa, wuxuu qabaanaya qaylan la dabagallaa, wanaagga ninkii wadana waan ku waabinaa, xumahanta ninkii wadana waynu xoojinaa, xishoodkiiyo aamuskii xiise looma qabo, qayladiyo cayda qurux baynu moodaynaa, shalaanu coodaynay maantaynu caayaynaa. Haddaba Somalilantan sideenidha.